Xafladan madaxda jaamacadda, maamulkeeda, macallimiinta, ardayda, marti sharafta kale, mudaniye marwo, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta aynu suuni waxa weeye qodobkaa dambe intaananu gelin waa bisha May. Bisha May maxay ku timi? Waa laga hadlay. Yaa keenay? Waxaa keenay SNM. Maxay ku keentay waa meesha taala. Markaa waxaan filayaa SNM ka mid baana anigu 27 May qoladii Burco soo gashaan ka mid ahaa ee qaaxa ka timi. Waxaa sababay SNM inay halkaa tagto, sidaa horeba loo sheegay, waxa weeye burburka, cadaadiskii iyo tacadigii iyo wixii lanagu hayey ayaa keenay inay SNM halkaa u baxdo. Muddo badan baa laga shaqaynayey, saraakiil baa la ururinayey, awood baa la ururinayey, halkaasaa la isugu tegay. Maxaa keenay haddaba weeyaan? Waxyaalo badan baan idin iftiiminayaa maanta. Waxaa u badantihiin dhalintii 91aadkii dhalashaan filayaa. Waxaa loo soo joogay 40 nin oo isku xidhan Burco maalin lagu wada dilay, Hargeysana sidoo kale, oo la miidhay. Waxaa kaloo jiray tanaynu joogno maanta niman sanku intaa wada leegyahay inay dhaqanxumada hablaheenna dhaqanxumo ku samayn jireen tan lafteeda, oo waxyaala in laga dibadda looga baxay ka mid tahay. Waxa keenay waxa weeye intii dhimatana Allah u naxariista, inta noolna Allah u gargaaray. Waxa weeye waa SNM bay ahayd. SNM baa soo gaadhsiisay halkaa in May la yimaado. Ku noqon maayo, Cabdilaahi Cabdulqaadir Jirdi baa ka warramay sababihii keenay. SNM distoorkooda kala goyni kumay qornayn, in la kala gooyo dalka distoorka SNM kuma jirin. Laakiin maxaa keenay? Waxaa yaro taabtay Cabdulqaadir Jirde markii SSC iyo oo SNM ka fircanta la sameeyey in la isu yimaadaabay ahayd. Marka ninkaa la rido, Afweyne la odhan jiray, dabadeed dowlad la sameeyo ama la wada leeyahay oo wax la qorto ama la kala tago. Tii waxaa dilay nin Cali Mahdiye la odhan jiray oo dowlad iska samaystay. Xilligaasaa la yidhi markaa aan samayno, aan goosanno wixaynu goosanno, meesha waxba kuma soo jiraan. Taasi waxa weeye tii keentay in Burco lagu shiro. Caadifaddii Cabdilqaadir baa ka warramay. Laa yaa garaad baa jirtay, sheeke la odhan jiray laa yaa garaad. Waxa weeye garaadkaasaa maalintaa inaga fikrad roona, wuxuu warya inaan ku darsan laa yaa garaad baa yidhi. 62kii, 61kii inqilaab baa la sameeyey, kuwaasuna way naga fikrad wanaagsanaay. Calaa kulli xaal waxa weeye 18 May waxay ku timi sidaasay ku timi, wadatashigaasay ku timi, beelaha Somaliland oo dhan dega bay ku timi. Sidaasaa lagu goostay maalintaa in lala soo noqdo May, 18-ka May inay noqoto maalinta aynu madax bannaanideennii luntay 1dii Luuliyo inaynu la soo noqonno. Haddaba in yaroo kaleaan idiin iftiiminayaa. Bisha May xudunta Somaliland baa horena waan uga qoray. 27-kii May waxaynu soo galnay Burco. Markaa waxaan ahaa dee inan 30 jira baan ahaa. Waan ka xanaaqaa ka yidhahdaa curdin baynu nahay, omaan anigu curdin noqda baan idhahdaa. 27-kii May waxaynu soo galnay Burco, 28-kii May waxaynu soo galnay Debis oynu qabsannay, 29-kii May waxaynu qabsannay Cadaadley, 31-kii waxaynu qabsannay Hargeysa. 18 May 1991 waxaynu la soo noqonnay Xorriyaddeenii baan la soo noqonnay, waa tanaynu maanta caawa maanta u fadhino, galabta u fadhino. Waxaa ka dambaysay 1993 May oo Boorama ahayd, 1997 oo distoorka isna aftidii la sameeyey axdi qarameedka, iyo 2001 May oo wada May oo isna aftidii la qaaday, loo codeeyey distoorka 97%. Horta intaa waxaan idinka warramayaa waa bisha May aynu u fadhino maanta. Waxyaalahaasoo dhan maskaxda gashada. Taa intaasaan kaga warramayaa, ku dheeraan maayo. Qiimahaasay leedahay. Waa noolahay maanta, laakiin maalintaa waad noolaan iyo nolol baad noolaan kumaan tashanaynin. Ilaah baana nooleeyey, intii kalena dilay. Alxamdu lilah, maanta waa kaa. Jaamacad maad lahayn, fooq dabaq lama saari jirin, bahalaa guryaha Land Cruiser maad kaxaysan jirin. Waad maqashay heesta laga tiriyey, Land Cruiser gado, wax waasoo dhim kaa mamnuuc bay ahaayeen. Maantana maasha Allah, surin markaad ka wareegtaba jaamacad baad ugu tegaysaa, markaad kan ka baxdo dugsi saraad ugu tegaysaa. Alxamdulilah baynu taagannahay, nabadgelyaynu haysannaa, waa wada nooshiin, dhallinyaraad tihiin. Kuwii dhintayna u duceeya. Taariikhda iyo waxa jiray iyo waxay ku timina barta oo sii baadha. Intaasaan kaga baxaya. Ta kale waxa weeye, markii la soo galay dalka, qoraal waan ka qoray waxbarashada. Sidaa horeba looga dhawaajiyey, daasadiyo dhagxan, waan hayaa sawirradii, ayaa lagu fadhiisan jiray. Geed hoostii baa loogu dhigi jiray ama guriga saqafkiiba maqanya baa lagu dhigi jiray. Digada xoolaha ayaanu ka gurnay wasaaradda waxbarashada iyo dee meel walba laga guran. Waxa weeye, maantana halkaasaynu maraynaa, maasha Allah baynu taagannahay, wax waliba way noo dhan yihiin. Alxamdulilah inaynu ahno, nabadda aynu sii ilaashannaa inbaa inoo taallaa. Kuwa qolayn baan marmar ku yidhahdaa, markaan meelaha marayaan ka yara xanaaqaan ku yidhahdaa, waryaa adeer, haddaan Ilaahay noo kaa dirin, jareer baa ku dhali lahaa maanta. Jareer Ilaah baa noo kaa diray. Baalsanku intaa legay baa joogay oo odhan jiray diin was, diintu doonay inuu caayo. Marka waxa weeye, alxamdulilah, ku mahadnaqa una duceeya wixii dhintay. Intaasaan kaga baxayaa. Maantana maasha Allah baynu taagannahay, waxbarashadeenu cirkay maraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.